Shir aad muhiim u ah, diiradda lagu saarayo dadka inay cilmi baaristoodii halkan kusoo bandhigaan ay sameeyeen, laguna dhiirigelinaya kuwa kalena inay cilmi baarisyo sameeyaan. Waa arrin aad muhiim u ah oo bogaadin mudan. Sanadihii lasoo dhaafay dalkeenna wuxuu ka markhaati ka ahaa, ka jiray horumarro badan oo lagu farxo. Waxaan arkaynay associations abuurmay, associationskii takhasusyada kala duwanaa oo abuurmaya, maalin boqolo ay wax dah furayso ayaan arkaynay. Haddii aan la associationka dhakhaatiirta lafaha, associationka dhakhaatiirta carruurta, associationka dhakhaatiirta haweenka, associationka dhakhaatiirta wadnaha, associationka associations ayaa abuurmayay. Aad wax loogu farxo waaye, because waxay muujinaysaa soo kabasho, cilmibaaris badan oo la sameynayo, shirar badan oo cilmibaaris oo lasoo bandhigayo, associationska abuurmayo, iyo ma aragtay adeegga caafimaadka naftikiisa oo horumar sameynayo, isbitaallo cusub oo la furayo, takhasusyo cusub oo la bilaabayo, in dalka ka jir samaynayo. Waxay muujinayaan dalka horumar inuu ku tallaabsanayo. Ummad Soomaaliyeed, ummad aad u firfircoon oo deganaansho hadday ay hesho wax badan qabsan kara waayo. Laakiin wuxuu Ilaahay nagu imtixaamay, inta badan waxaan nahay kallatii naqadad ghaslaha min bacdi quwa. Markii aan meel gaarnaba dib ayaanu u laabannaa. Marka inaanan taas noqonin ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalkeenna dal dahan, istaraatiiji ah, khayraad badan yaallaan, in la maalgashado cid walba ay rabto, si deg deg ahna horumar weyn ku tallaabsan kara waaye. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye cid maalgashanayso meel deganaansho siyaas uusan ka jirin ama lacagteeda ku aaminayso ayaanan lahayn. Siyaasadda dalka haddii la saadaalin karo, boqortooye haddii ay tahay hal qof iska haysto, la og yahay wiilkiisa inuu kasii dhexlayo, waa la maalgashan karaa. Dictator hadduu haysto, intuu ka dhimanaa inuu haystanaya la og yahay, waa la maalgashan karaa. Dimuqraadi haddii ay tahay, shuruuc u degsan tahay, la og yahay siyaasaddaa markii qoladan ay ka dhammaato waxa ku xiga, shuruucdii wax walba u degsan yihiin la og yahay, waa la maalgashan karaa. Laakiin annaga adduunyada waxay nagula joogtaa waxa ka imaanaya ma naqaane, aan sugno. Markii mid la doortana intuu joogo aan la macaamilna, waxa ka imaan doona ma naqaane. Marka taas waxay keenaysaa meel xooggan marna dalkeenna inuusan helin. Tallaabooyin waaweyn ayaa hadda hore loo dhaqaaqay. Baarlamaanka wuxuu ansixiyey dhammaan shuruucdii loo baahnaa doorasho sax ah in la qabto. Directionkaasi mar haddii la aado, waxaanu noqonaynaa dal dastuurkoodana qabyad uu ka baxay, shuruucdoodii doorashadana ay u dhammaystiran tahay, doorasho one man one vote aadaya, dunida say u nooshahay u nool. Marka waa dal la yaqaana meeshay u socdaan, laisku hallayn karo, la maalgashan karo ayaan noqonaynaa. Waxaan rajaynaynaa marka ifaalaha iyo rajada aad bay u fiican tahay. Dhalinyarta dhakhaatiirta halkan fadhiso, dadaalada ka muuqato iyo ambitionka hamiga ka muuqdo, firfircoonida ka muuqato, cilmibaarisyada lasoo bandhigayo, waxaan dalkeenna inay u horseedi doonto horumar deg deg ah. Waxaa nala degay waa dagaallo sokeeye iyo dagaallo maaragtay kooxeed iyo dagaallo diimeed, laakiin waxaa la joogaa waqtigii aan ka soo kaban lahayn. Marna raalli yaan laga noqonin dib in loo laabto, hore ha loo socdo. Marka aad baa umahadsantihiin Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliya dadaalka ay samaynayaan, activity-ga noocan oo kale ah, dhiirigelin iyo firfircooni ay abuurayaan iyo niyad ay abuurayaan. Dhallinyartana waxaa inay cilmibaaris sameeyaan. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.